بس الكلاب.
اخوانا، ده حصاد اليوم، حصاد اليوم من الفاشر الليلة، ده حصاده ده من الفاشر الليلة. اخواننا، شوف الكمية حقت البشر دي.
Muuqaaladaasi aad u jeedaan waa muuqaaladii ugu dambeeyey dagaalada ka socda dalka Suudaan. Suudaan waxa ka socdo dagaal waa ka weyn yahay, wax bini'aadanimada ka baxsan ayaa halkaasi ka socda. Xasuuq ayaa dhacay. Muuqaaladii ugu dambeeyey baraha bulshada ay ku baahiyeen ciidanka loo soo gaabiya magacooda RSF ee Imaaraadku maalgeliyey militariga dalkaasi kasoo horjeeda ayaa baraha bulshada waxay ku baahiyeen muuqaalo argagax badan, iyadoo intay dadka isku soo ururiyeen tooganaya oo xabad la dhacaya. Muuqaalada baraha bulshada lagu baahiyey waxaa ka mid ah hooyo caruurteeda hoosta ku haysata oo sidan u haysata oo ayadii ilmihiiba laysku kor tooganayo. Dhalinyaro intii lasoo ururiyey, intii laga hadliyo weliba laleeyahay yaa taageersantihiin, haddana xabadii lala dhacayo aan sidaa lagu daynayn, iyagoo weliba leh ciidankan ayaan taageersanay, isla ciidankii waan taageersanay ay lahaayeen ayaa xabadda lala dhacaya. In ka badan 7000 oo qof ayaa ka qaxday magaalada Alfashar oo ka tirsan gobolka Daafuur. Dadkaas qaybo ka mid a intay ka daba tageen oy meel iskugu keeneen ayay weliba laayeen oo si weliba bareed ah, iyagoo dadkii shacabka og inay yihiin ayay toos u tooganayaan. Waa muuqaalada ma soo qaadan karnee lagu baahiyey baraha bulshada. Qaramada Midoobay ayaa war ka soo saartay, way cambaareeyeen. Hay-adaha xuquuqul insaanka ayaa naftirkooda walaa xoogan ka muujiyey ficilada kooxda RSF-ta ee Imaaraadku uu maalgeliyo ay ku kaceen. Waxaa sidoo kaleeto halis cunto la'aan iyo daawo la'aanba ugu jira ku dhowaad 30 milyan oo shacabka dalka Suudaana oo ay saameeyeen dagaaladan u dhexeeya ciidankan RSF-ta iyo ciidanka militariga. Hay-adaha Qaramada Midoobay iyo sidoo kaleeto xuquuqul insaanka ayaa iyagana ka dayrinaya, warbixino badan ayaa laga qoraya. Caalamku wax kale ma hadalhayo, ficilada ka dhacaya dalka Suudaan ayaa aad iyo aad loola yaaban yahay. Wax bini'aadanimada ka baxsan intuu dagaal dhacayay ka duwan ayay soo bandhigeen kooxda RSF-ta. Bal waan dul istaagi doonaa, waan soo qaadan doonaa. Waxaan rabaa inaan hal qodob oo kale ku kabo. Imaaraadka la doonayo in xidhiidh fiican lala samaysto ee Soomaaliya galaangalka kule, weliba saldhigyada ka samaystay Puntland ee ciidamada ku tababaranaya, waa in cashir laga qaataa Suudaan oo Soomaalidu ay cashir ugu filaato waxa Suudaan ka dhacaya. Sidaan wada ogsoonnahayba, dalka Iskutagga Imaaraadka Carabtu ciidamo ayuu ka tababaranayaa maamul goboleedka Puntland, saldhigyo ayuu ka samaystay. Ciidankan dhibaatadaa samaynaya ee foolxumada intaa dhan soo bandhigayana isaga ayaa maalgelinaya. Bal waxaan rabaa inaan qaybta ugu dambeeya sidii laga yeeli lahay ummadda Soomaaliyeed inaan wax yar u iftiimiyo ficilada iyo habdhaqanka dalkaasi iyo wadamada kaleete ee uu galaangalka ku lahaa, oo aan keliya ahayn Suudaan. Wadamo kale ayaa jira oo Carbeed oo ayadana uu habdhaqan xun kusoo sameeyey. Bal waan soo qaadan doonaa. Soo dhawaada idinkuna, aragtidiinan igula wadaaga qaybta commentiga. Aan ku bilaabee, dalka Suudaan waxa ka socdo waa habdhaqan aad iyo aad u foolxun, dhacdooyin argagax badan indhaha caalamka soo jiitay, xasuuq aan loo kala aabayeelaynin, hooyo, caruur, oday, dhalinyaro, ciidan iyo shacabba aan loo kala aabayeelayn ayaa ka socda dalka Suudaan. Xasuuqa inta badan waxaa samaynaya, markii laga reebo dagaalada iska horimaadyada dadka ku dhammaanaya ama waxyeeladu kasoo gaaraysa markii laga reebo, xasuuqa waxaa samaynaya ciidanka magacooda loo soo gaabiyo RSF ee Imaaraadku uu maalgeliyo oo kasoo horjeeda xukuumadda militariga ee talada haysa. Dhacdooyinkan ugu dambeeyey ayaa noqday kuwo ka saamayn badan kuwii hore ama muddadii uu dagaalku socday. Muuqaaladii ugu dambeeyey baraha bulshada lagu baahiyey ayaa muujinaya dhacdooyin aad iyo aad u argagax badan, ficillo aan horay uga dhicin gudaha dalka Suudaan oo ay ku kaceen ciidankaasi RSF kadib dagaal ka dhacay maalmo ka hor magaalada Alfashar oo ka tirsan gobolka Daafuur. Alfashar ciidanka militariga ayaa gacanta ku hayay, way iskaga baxeen. Kadib markay baxeen oo ciidankan waxa weeye RSF ta ay soo galeen, ayay bilaabeen xasuuq dadkii shacabka ahaa. Marka magaalada waa ka qaxeen iyagoo.
Cagahooda ku baxsanayo, xataa gaadiid ku filan oo qaada aan helaynin. Waxay sameeyeen inay ka daba tagaan dadka shacabka, soo qaqabtaan. Waxaa la arkayay muuqaalo shacabka oo didaya oo xabadda dhabarka lagala dhacayo. Waa dadkii shacabka, ciidankii maaha. Waxaa la arkayay iyagoo weliba haddana intay qaar soo qaqabtaan isku keenaan tooganaya, oo dadkii shacabka ee rayadkaa tooganaya. Waxaa la arkayay hooyo iyo caruur ilmaheedii oo laabta ku haysato oo labaduba haddana laysla tooganayo oo aan la daynaynin. Wax allaale waxay dhaafayaan ma jiro kooxdaasi RSF ta ee fallaagadee markaasi kasoo horjeeda xukuumadda militariga. Dhacdooyinka guud ahaan markaan qiimayno ka dhacaya dalka Suudaan waa wax aad iyo aad dunidu ay ula yaabtay oo bini-aadanimada ka baxsan. Inta badanna waxaa samaynaya ciidankan RSF ta ee Imaaraadku uu maalgeliyo. Hooyo ma dhaafayaan, ilmo yar ma dhaafayaan, qof weyn dhaafi mahayaan. Waxay dhaafayaan ma jiro. Qofkay arkaan, ka ciidanka iyo sidoo kale ka shacabka, isku si ayay u dilayaan. Waa dhacdooyinka fajac iyo layaabka ku noqday dunida. Hay-adda Qaramada Midoobay ayaa, amaadhahda Qaramada Midoobay ayaa ka soo saartay war, waxayna cambaaraysay ficilada bini-aadanimada ka baxsan, xasuuqa ka socda dalka Suudaan ee ciidanka RSF to ay samaynayaan. Waxaa sidoo kaleeto ka hadlay hay-adaha xuquuqul insaanka oo iyagana ka soo saaray warbixino iyo sidoo kaleeto halista dadka reer Suudaan ay wajahayaan. Waxaa dhinaca kaleeto cambaareeyey dunida inta badanba. Indhaha caalamka ayaa soo jiitay muuqaalada ay baraha bulshada ku baahiyeen ciidanka RSF ta ee shacab iyo ciidanba aan loo kala aabayeelaynin. In ka badan 7000 oo qof ayaa magaalada Alfasheer ka qacday oo cagahooda doonayay inay ku baxsadaan, balse ma aysan baxsanin oo boqolaal ayaa lasoo qabtay oo weliba la toogtay iyagoo indhaho aysan u xidhnayn oo indhahooda weliba shan yihiin ayaa xabadda madaxa lagala dhacay. Waxaa sidoo kaleeto halis ku jira ku dhowaad 30 milyan oo reer Suudaana oo macaluul, gaajo iyo weliba daawo la-aan, hoy la-aan u dhiban oo ka qaxay dagaalada xukuumadda militariga iyo ciidanka RSF ta u dhexeeya. Halis weyn ayay wajahayaan dadka reer Suudaan. Dagaaladu weli waa socdaan oo si xawli ayay weliba ku socdaan. Qabashada magaaladan ay qabsadeen ciidankan RSF ta ayaa lagu tilmaamay istiraatiijiyad u sahli kara in ay weli ku soo siqaan ama ay ku soo dhowaadaan caasimadda dalkaasi. Oo waxaa laleeyahay magaaladan waa magaalo istiraatiijiya, waana magaalo weyn oo caasimada. Maadaama ay ciidankan fallaagada RSF tu ay gacanta ku dhigeen magaaladan, waa suurtagal baa laleeyahay guud ahaan gobolka Daafuur inay gacanta ku dhigaan. Si kastoy noqotoba, xaaladaha ka dhacaya dalka Suudaan waa xaalad aad iyo aad u daran weeye. Hooyo iyo ilmaheed haddaan marba la dhaafaynin, waa meesha ugu dambaysa ee xasuuq oo markaasi lagu tilmaami karo. Xasuuq ballaadhan ayaa ka dhacaya gudaha dalkaasi. Intaa markaan kaga imaano, waxa weye Suudaan aan kaga imaano, Imaaraadku ciidankan maxay yahay ujeedadiisa? Ciidankan RSF ta ujeedadoodu maxay tahay? Ujeedadoodu waxaa loogu talagalay in dalalka muslimiinta lagu burburiyo. Dal walba oo muslima in ciidanka noocana loo samaysto, lagu burburiyo, dadka lagu laayo, lagu xasuuqo, lagu baabi'iyo. Ujeedo kale male. Soomaaliya ayaa sidan kusoo socota, inagoo weliba ka tabaryar dalkii dhanaa ee Suudaan ciidanka gilgilay ee shacabkiisi kala diray, 30 milyan kala caydhiyey. Ciyaar ciyaar ma ah. Waa midda innaga inagu soo socoto. Oo xaggee ka soo socotaa? Imaaraad saldhigyo ayuu ka samaystay maamul goboleedka Puntland, saldhigyo waaweyn. Duulaanka ugu badan waxaa laga soo qaadayaa Puntland baa laga soo qaadayaa ee hadda waxa weye lagula dagaalamayo Suudaan. Dalka Suudaanna mar horeba warqad ka soo saarayoo uu sheegay in diyaaradaha duqaynaya Suudaan ay kasoo duulayaan Puntland. Waxaa sidoo kaleeto uu Puntland ka samaystay ciidan calooshoodu shaqaystayaala oo sida kuwaasoo kaleeta RSF ta kaleeta intay hooyihi carruurtood dilaan oo bash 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 ka siiyaan yaa waxay leeyihiin "Allahu akbar, waan guulaysanay, Allahu akbar, waan guulaysanay" bay leeyihiin. Kuwaasoo kale ayuu Imaaraadku ka samaysanayaa meesha la yidhaahdo Puntland uu ka samaysanaya, oo hadda qoraalkoodu ay socdaan. Ujeedaduna waa ujeedada lagu burburiyey, waxa weye Suudaan lagu burburiyey. Dal walbo Imaaraadku galaangal ku yeeshana sidaas ayuu u galaa.
Yaman buu galaangal ku lahaa oo ciidamo ka samaystay. Waxaad aragtay baa ka dhaco dhulkooda, wadankooda waa kii la burburiyey qaniga ahaa. Sida Suudaan buu galaangal ku lahaa. Sidaas waxaan ka wadaa Suudaan, raalli ahaada, Suudaan buu galaangal ku lahaa. Suudaan sidaad aragtay buu u galay. Meel marka Imaaraadku uu soo galay, khayr iyo wanaag iyo amni lagama sugayo. Dadka Soomaaliyeed marka waa inay ku baraarugsoonaadaan, waa inay ogsoonaadaan, waa in dowladda federaalku naftirkeeda ay waxa weeye ay arrintaa il gaara ku fiirisaa loo baahan yahay. Ciidamadan calooshadu shaqaystayaasha ee lagu diyaarinayo Puntland, wax kale looguma diyaarinayo. Waxaa loogu diyaarinaya in Soomaaliya lagu burburiyo. Waxaa loogu diyaarinaya dagaal sokeeya inuu dhaco. Waxaa loogu diyaarinayaa inay systemkaa yar ee dowladnimo hadda la haystay ee maalinba tallaabo la soo qaaday lagu wiiqo, lagu burburiyo ayaa loo samaynaya. Wax kale looma samaynayo. Waa inay dadka Soomaaliyeed marka isha ku hayaan, weliba gaar ahaan dadka reer Puntland, waa inay il gaara ku fiiriyaan ciidamadan Imaaraadka halkaasi laga qoray iyo sidoo kaleeto weliba saldhigyadan ballaadhan ee Imaaraadku uu xeebaha Puntland ka samaystay. Waa in il gaara lagu fiiriyo. Soomaaliya berita ka maalin baanu ogaan doonaa. Ninkii nool, warkaan maanta inala leeyahay, haddii Ilaahay uu cimri ku siiyo, 10 sanaan kuu qabanayaa oo soo socota. 10-ka sanee soo socdo waxaad ogaan doontaa wixii Soomaaliya ka dhaco haddaan hadday dhowdahay gacan bira lagu qabanin. Marka taa ha la ogaado. Dadka reer Suudaanna waan u ducaynaynaa, Ilaahay ha ka qaboojiyo xasuuqa iyo tacadiga dadka dhibaatada ku wada. Ilaahay ha ka qabto. Ilaahay midnimadoodii iyo amnigoodii iyo xasiloonidii iyo barwaaqadii ay haysteen Ilaahay mar kale dib ha u soo celiyo. Maanta Suudaan xaaladda ay ku jirto xaalad aad iyo aad waxa weeye u qallafsan, u qaab daran ayay ku jirtaa. Bal waynu eegi doonaa wixii kasoo kordha hadduu Allay.